Waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madax iyo shacab ayaa u taagan weynaynta toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururkaas Yunis Cali Cabdulle oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyn kadib xusay ujeedka ay xafladdan u soo qabanqaabiyeen.
Ujeedka aan xafladda aan u soo qabanqaabinay waxay ahayd in aan dhiirigelino dhallinyarada degmada Wadajir iyo dhallinyarada gobolka Banaadir inay bartaan maalmaha xorriyadda, kuna dhiirigelino beri ka maalin si ay ayagana u xusaan maalmaha xorriyadda. Waxaan kaloo si aad u qurux badan aan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada degmada Wadajir oo gacan weyn ka qaatay kaalinta muuqata in maanta ay hirgasho in la qabto xafladdii sanad guuradii 61aad, isla hoolka xarunta degmada Wadajirna aan ku qabanno. Waxaana mar walba diyaar aan u nahay oo baaq aan u diraynaa dhallinyarada degmada Wadajir iyo dhallinyarada gobolka Banaadir in gacmaha aan isqabsanno.
Xoghayaha degmada Wadajir Shukri Hiraabe iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Waaberi Marwe Canab ayaa dhankooda xafladda ka hadlay.
Munaasabadda 26-ka Juun oo la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogto, waxaa inoo bilownay maalmihii taariikhda ay u baahnaayeen inaan wax ka barano dadaaladii iyo waqtigii la geliyey xurnimada iyo midooda dowladnimada dalkeena. Waxaan u mahadcelinayaa xafladan quruxda badan ee ka soo shaqeeyay dhalinyarada degmada iyo ururka haweenka degmada.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan u mahadcelinayaa degmada Wadajir oo soo maamuustay xafladii mudneed, maamuuska goonidana lahayd, inkastoo ay ugu soo wajahan tahay 1-da Luuliyo, misna hordhac noogu sii dhigtay TSYL, nooguna xijisay xafladan kale oo quruxda badan oo maalmaha xorriyadda. Waxaa idin leeyahay reer Wadajir, waa mahadsantihiin, waxaad tihiin dad ku dayasho mudan, guuleysta.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa dhallinyarada degmada Wadajir ku ammaanay weynaynta maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Waxaan ugu barana degmada in munaasabadaha qaranka iyo guud ahaan inay martigeliso, annagoo ku ammaanayno maamulka degmada sidoo dhallinyarada ugu yahay, ugu dhagan ugu yahay, saaxiib dhowna oo la yahay in mar walba oo lagu maamuuso munaasabadahaas qiimaha iyo qaayaha badan. 26-ka Juun waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku weyn tahay. 1960-kii waa maalintii xorriyadda la qaaday. 1-da Luuliyana waxaa laga taagay calankii Soomaaliyeed koonfurta, gaar ahaan xarunta dowladda hoose, markaas xornimada la qaadayo. Marka waxaa markhaati ka nahnay annaga waxaan nahnay dad dhallinyaro ah, xornimadaas dadkii dhaliyey waa 13-kii SYL oo dalkan inay xoreeyaan, gumaysigana ay la dagaalaan kana saaraan ku dadaaleen. Marka dhammaan waxaan u duceynaynaa dadkii ka qayb qaatay xornimadii Soomaaliya, guud ahaan gobollada Soomaaliyeed, gobollada waqooyi, koonfurta iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel walba aad joogtaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyeynaa. Marka xigta waxaan rabaa oo halkan u soo istaagay inaan maaragtaa iyadana hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u mariyo halkan dhallinyartii ururka haweenka bahda fanka oo runtii galabtay xafladdan quruxda badan ee halkan noo suurta geliyey inay noogu qabsoonto. La'aantood wax nooma qabsoomeen. Maaragtaa farxaddan iyo dhaldhalaalkan iyo quruxdaanna maan ahayneen, la'aantiinana meeshaan uma shidnayn. Waa mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay jirow jooga. Maaragtaay waxaa tihiin lafdhabarta degmada Wadajir. Runtii wax weliba aad aragteen ee degmada Wadajir ee ku hormartana waa idinka, wacnaha horumar la'aanti idinka hortiinana ma horumar lahayn.
Magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo waddamada caalamka ee Soomaalidu ay ku badan yihiin waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Cabbaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.